Waxay odayaashan muggeeyo miisaan kalimaanta ay shirkoogan jaraa'id halkan ay kaga yeedhinayaan waxa weeyaan inay taageero la barbar joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay taageero mugle ay u fidinayaan.
Kan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay madaxweynuhu go'aankii fiicnaa waan ku hambalyaynaynaa uu gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay musharaxnimadaada labaad hambalyaan ku leenahay, ku guulaystaan ku leenahay, waan kugu berber taagannahay. Bahda xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay mar dambe ku soo noqo mashcarka, waayo waxaa la arkayaa, mujtamacuu arkayaa waxqabadkaaga. Haddii lagugu celiyana waddanku masnuu noqon, waayo dee ajigu indhihiisuu qabaa. Anu kolley intaasuma.
Ka yimid ayaan salaamayaa marka hore. Marka xigta, waxaan taageeraynaa go'aanka madaxweynuhu uu gaadhay ee geesinimada leh ee wasiiradii is casilay si degdega, si aanay u kala furan hawshu, sida degdegee geesinimada leh uu u buuxiyey. Yaan si fiican yaan taageersannahay oon taageeraynaa, beel ahaan, gobol ahaan, yar iyo weynba. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa musharaxa musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka inuu laba jeer, saddex jeer, sida dastuurku fasaxayo ansixinayo, inuu isu soo taagana, taana diyaar baan ugu nahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon raacinayaa Jamhuuriyadda Somaliland cagahay isu taagtay, laakiin dhidibada ha loo aasa, cadaaladda ha la adkeeyo, cadaaladda, cadaaladda. In Allaha macal.
Wixii la qabtaba Ilaahay haynala qabto. Ee waxaan taageersannahay maantoon halkan iskugu nimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo axraarta kale ee la socota imika oo muxuu ahaydanay mabdiciisa taabacsan, guddoomiyaha iyo madaxweynaha mabdicooga taabsan ee taabacsan. Annaguna sidaa darteed baanu u taabacsannahay. Waxa la yidhi wixii ilka arkayaan bay, wixii indhuhu arkayaan ayay ilkuhu gooyaan. Haddii uu madaxweyne Siilaanyo meesha ka tago, ragga Somaliland hoggaanka u qaban karayaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Haddii madaxweynuhu ka tanaasulo meesha oo madaxweynenimada isku soo sharrixi waayo, ragga Somaliland baa loo danaynayaa, waan isa sharaxayaa iyo waxbaa noqonayaa iyo waxaa maaha. Waxa weeye ninka hanan karaya Somaliland baa la doonayaa inuu meesha yimaado, sidii Axmed Siilaanyo ninka Somaliland wadi karaya yaa la rabaa. Maaha waan isa sharaxayaa iyo bidhi bidhi maaha, waaye arag baa la doonayaa, nin soo dadaalay baa la rabaa. Muuse Biixi Cabdi meesha wuu u qalmaa. Ninka diidayo, ninka Muuse Biixi Cabdi diidayo, waxbaanad kala garanayne, yaa halkaa doontay iska mas-uuliyiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici baan u dooranaynaa muddadan imika la joogee soo socota. Labadaasaa wadi karaya waddanka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo sida uu dowladda u soo dhisay una habeeyey, sida mugga weyna u habeeyey madaxweynuhu dowladda Somaliland, uga ba'ay jajabka kala booqsanaanta. Waxaan ku darayaa intaa habqankan ka jira Hargeysa in la habeeyo, laga joojiyo xornimo wax lagu doonto, in la daadiyo maaha dowladda.
In la cambaareeyo maa kuwani waa ka baxnay liina. Ha tartamaan, ha tartamaan. Tartanku waa xor weeye. Ninka tartamaya waa dee waa sharcigaa u baneeyey, dastuurkaa u baneeyey. Sidaa kadib waxaan leenahay nabad ha lagu tartamo, nabad ha lagu tartamaan leenahay. Waxa weeye xusbigu, waxa weeye wax walba xusbigu dee kii ka soo buxun baa imanaya meesha. Maanta waa taageero, maaha cod laguma ridayo, waa taageera maanta waxa meesha loo yigaa. Waxaan taageersanay marka annagu waan kusoo gabagabaynayaa sidaa uu maamulay madaxweynuhu dowladda Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimidnay uqaashan oday dhaqameedka iyo salaadiinta mutacalimiinta waqooyahanka gobolka Awdal dhammaan ee halkan iskugu yimiday. Horta dhammaantiinba waad salaamantihiin. Waxayna iskugu yimaadeen dadka intaa leeg ee halkan iskugu yimiday taageerada madaxweynaha qaranka Maxamed Maxamuud Siiraanyo, go'aanka geesinimada leh ou ka qaatay markay boosha ku daateen raggii shaydaanku dhegta wax ugu qabtay. Raggii shaydaanku dhegta wax ugu qabtay, kuwii shaydaanku dhegta wax ugu qabtay markay boosha ka daateen, go'aanka degdega ou qaatay ee geesinimada leh ou soo buuxiyey boosaskii oo dhan ee dowladdii kamilay ou dhammaystiray, aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Gobollada Awdal iyo Salal oo wakiiladoodii ha nahay, aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Gobollada galbeedku madaxweyne hay bay ku leeyihin weligaaba, halkeedii baa dhigtay, waanad haynaysaa insha Allahu. Shimbiraha xiyayaanaa iska xixiyaan. Ta kale waxa weeye raggaa dooratay waa haldoorkii Somaliland, haldoorkii Somaliland ayaad maanta dooratay, bartoodii baa dhigtay, wayna deeqeen bariya galbeedba dadkaa matala ee dooratay.
Kadib magacay waa Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad, suldaankii lagu doortay bishii sagaalaad 5-teedii degmada Quljeed weeyaan. Waxaan halka ka taageerayaan, taageero buuxda u fidinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, go'aankii caddaa ee ragnimada ku salaysnaa ee uu ku buuxiyo boosaska ay baneeyeen wasiiradii iscasilay 24 saacadood gudahood. Lama arag dowlad burburto haddana lagu dhiso. Dhowr iyo toban wasiir oo wax casilay iyo dhib ku dhacda midnaan la garanaya marlaanta intay shireen yidhi waan iscasilay. Waxay isku dayeen inay qaranka Somaliland ay dumiyaan, laakiin waxaa ka gurmaday oo ka diiday oo gaashaanka u daruuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku dhiseen dowladdii goli wasiirada u dhiseen oo maanta uu taam u yahay ayaan ku hambalyaynaya marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa musharaxiinta ka sharaxan xisbi xaakimka ee doorashada mustaqbalka 2017-ka dhici doonta haddii alla yidhaahdo. Cidda u sharaxan oon sidaan warka ku hayna maxay tahay? Muxuuha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda taagan talada haya ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil Saylici, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waa nin maanta muxuu arag beelay, waa nin kabihii u tolan yihiin, waa nin maanta baahihaynin, waa nin dalka hogaamin kara. Waxaan ku taageersannahay musharaxiinta xikxaafisha ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici doorashada ay ku sharaxeen xisbiga dhexdiisa.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo arrintii sida khalkhalgelinta ay sameeyeen wasiiradii hore, sida raganimada leh ee uga baxay ee cisiga leh. Ruugcadaadi dee xaalkiisa iska ahaan jiray sidaa ninku mar hadduu ruugcadaadi yahay ma leecleeco. Waxaan leeyahay taasaan hambalyo iyo taageero fiican u fidinaynaa. Wax alla wixii la qabanayo xagga Allay ka socdaan. Madaxweynuhu ninka yacni xilka la saarayaa Karaamo kaluu leeyahay oo xagga Ilaahay laga bixiyo, wax xagga Alluu ka yimaadaa. Markaa anu yar sheego wasiiradii hore ee iska ciyaaray ee waxba inigama dambeeyaan yidhi, waxaan u sheegayaa in ninka madaxweynaha laga dhigaa farta weli karaamadood leeyahay, wax alla wixii uu doonana uu helayo, dariiqa aad martidu leeyahayna Ilaahay u toosinayo. Bal eega sida uu Ilaahay u toosiyey, inan walba inan ka cilmi badan oo ka raganimo badan yuu aroortii dhisay. Baarakallaahu laka. Waxa weeye aar waa dagateen, waa dagateen, nin ragana degasho lagama waaye. Geesiyaal iniga sarreeyaa ini garab joogay. Ruug cadaadiguna wuu ogaadee, wuu ogaa.
La yidhi adduunyadani dhammaanteed inaan laga dhammaanaynin, nin isbaaciyaba inay barkani waxaa buruufkii hebel hebel iyo yaan baranda jiifeen oon boorku gadhiya sidii booyadda Afri iyo kaba isbiif iyo xarago, waa tii loo bogay. Iminkana basaastay qabaan, bilama maydhaan, saaxiibadoodii badnaana way barbariyaan sida bahalka boobaa adhyaha looga baqay. Waar ninka bannaanka isku riday, isagaa isku riday. Ninka kale ee Ilaahay soo dhigayna dee Ilaahay baa doortay, ninkii Ilaahay doortayna waa laga dambeeya. Madaxweynaha Siilaanyo waa rayaa dul socota iyo saaxiibadii, Ilaahay riyadooda ha barkeeyo. Waxaa adduunyada ka dhacay Ilaahay hareeraha inaga mariyo, nabad iyo caana iyo magac Ilaahay iyo janna adduunyatu aakhira hayna siiyo. Ilaahu ana laynagu qoslo, laynagu ciyaarin. Ilaahu saa noo korin, Ilaahu noo kaalin geli, Ilaahuna wanaaji, Ilaahu iyo kala caafimaad sareecana wada sii waxa muraadka.
Salaan kadib, waxaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo niyi iyo qalbiga sida geesinimada leh ee madaxweynuhu u soo daboolay xilkii cidlada lagaga yaacay. Nin orday muxuu sheegi dee, ku kale unbaa la keeni. Ilaahay wuu guushaasi si raganimo leh oo karti leh ayuu u daboolay, annaguna waan ku berbertaaganahay. Xilka kale ee dhale inamada ka hooseeya ee u diyaara doorashada inay soo galaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo Muuse Biixi, waxaan leenahay iyakana haddii Ilaahay ini keena halkaa sidaa madaxweynaha Alla ugu asturay, Allah inigu asturay ininkana Ilaahay ha inigu asturo. Inta kale ee lagu halkaa la geeyey shalay toole ee iyaku hana is ogeyn ee Ilaahay u qadaray inay yimaadiinna, waxaan leeyahay nin walbaan xilkaad qabsatay adigana Allah kugu asturo. Karti iyo abood iyo madaxweynihii nii doortay Ilaahay inagu garab galo. Annaguna waan soo dhawaynaynaa haddaana caaqiliintii, sulaadiintii gobolka Awdal, annagoo ku hadlayna afka.
Taageero iyo hambalyo uga diraynaa oon u dirayaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii sharafta lahayd iyo cisiga lahayd ee u qabta kuwii dalka inay dumiyaan damcay, sida uu u kabay ayaan taageero ku siinaynaa madaxweynaha. Waxaan kaleen taageeraynaa musharaxiinta cusub ee maadarkaysaane xusbiga maadarkaysaane Kulmiye u sharaxan madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo aan maadarkaysaane hambaliya leenahay. Allahana idinku garab galo. Na waan kuwaan maadarkaysa waan hambaliyaynaynaa, waa kuwa u sharaxan. Madaxweynahana waxaan leenahay waan kugu taageeray sidaad u qabatay awrku inuu dheeliyo kuwii damcay, sidaad awrkii dheeligii u toosisay, waanu kugu hambalyaynay, waanu kugu taageeray, waanu kugu taageeray. Waxaan halkan idinka muujinaynaa taageero wanaagsan iyo maad arkaysaane hambaliyo. Insha Allah gobolka Selel, gobolka Awdal iyo Selel waa idin taageerayaan, wayna idin garab joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo inqilaabkii dhicisoobay ee ay ku qaadeen tiimkii la shaqaynayey sidii fiicnayd ee uu uga galgashay ee uga hor yimiday habeenkiiba go'aanka uu qaatay geesinimada waxaa lagu gartaa. Wuxuu yidhi dalku wuu badan yahay, dadkuna wuu badan yahay. Macnaha nin kalsooni qaba oo isku kalsoon baa hawshaa fulin kara. Mudan madaxweyne, waxaan kuu taageeraynaa go'aankaad ka qaadatay tiimkii kula shaqaynayey ee saaxiibada ahaa haddii ay dalka inay inqilaab geliyaan damceen.
Sida fiican eed go'aanka uga qaatay waan kugu taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa tiimka cusub eed magacowday oon u arkayno kuwa buuxin kara huladii ay ka baxeen saaxiibyadii hore, buuxin kara kana sii fiicnaan kara sidaan Ilahay ka rajeynayo. Taana waan kuu taageeraynaa. Waxaa kaloo markale taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Kulley waxaad moodaa madaxu hadduu xanuunu hargab ku dhaco, jirkao dhan u wada xanuunsadaa. Xisbiga waa xusub xaakinkii hadduu xanuun ku dhacay, waxaan dareensanahay Somaliland o dhan baynu saf guuda gelay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa taa uga dabaalatay inaad uga dabaalato hargabkaa xisbiga dhexdiisa ka socda.
Hadalka intii laga tegey uun baan u kacaye. Taageerada madaxweynaha sidii loo taageeray baan u taageersanahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan inaan wax ka taabto doonayaa arrinta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan maalmahan maqalaa niman Burco ka hadloo yidhaahda yaa Muuse Biixi dooranaya. Muuse Biixi annagaa dooranayna, Muuse Biixi annagaa dooranayna, annagaa u diyaara doorashadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siciile wuxuu qabta waa la arkay. Waxaa dambe ee laga filayana way kasii weyn tahay. Muuse mid baan ku dooranaynaa Awdal iyo Silal haddaana 6 bilood ninkii Geeriso u fadhiyey buu ahaa nabad, ninkii dhulka qabtay buu ahaa, ninka hubka dhigista sameeyey buu ahaa. 6 bilood sabadaa ku dhacaysa Geerisa galbeed oo dhan Muusey gacan taagaysaa. Nin walba beertu beeray unbuu goostaa. Muusow, waanu kuu goynaynaa wixii aad samaysay, nabadii aad ka samaysay galbeedna diyaar bay kugu tahay, Selel iyo Awdal iyo Gabiley oo dhan.
Odayada halka fadhiyaa odayadii nabadda u heegnaa weeyaane, nabadda ka shaqaynaya weeyaan. Saadiinta iyo uqaashuba waa raggii nabadgelyada u heegnaa wey. Adiguna madaxweyne waxaad ka talisay nabadgelyada dalka maanta. Go'aan adag baad ka qaadatay, go'aankaad ka qaadataa kugu hambalyeeno, kugu taageernay. Nabadgelyadana waa kula berber taagannahay haddii Alla ka dhigo amaanada hayno. Haddaan amaanada waa kugu berber taagannahay, nabadgelyadana diyaar banu isku taagga Somaliland diyaarna yaa diyaar u nahay. Wasiirada aad ma garatay, aad ma garatay markiiba aad ku tallaabsatayna waa taageernay sida had hawshaa u qabatay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa, waayo dalka oo foodo galay iyaad badbaadisay. Ummadda Somalilandna waxaa leh waa madaxweyne jira oo taariikhla weeyaan Siraayo. Waa in la taalideeyaa dalka sida u badbaadiyey iyo hawsha siduu qabtay ee Ilahayna ku asturay, Ilaahayna ku asturay. Kuwa ma garanaysaa dee ka tegena waxaan leenahay waa idin ducaynay, dhigana waxbay dhaabaari mayno, waa idin ducaynay. Ma garanaysa hadalku wuxuu ku leeyahay sida aan madaxweyne ku-xigeenkana waan habalyeynay. Kuwa doorashada kusoo bixi doona xisbiga Kulmiye insha Allahu waktiga ay gaadho waa taageersannahay, taageero buuxda ayna siinay, gacmo furan baynu ku soo dhawaynaynaa. Dalkana waxaan leenahay ha loo shaqeeyo jiritaanka Soomaaliya.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahad wax loo mahadnaqi waa Ilaahay ka nabadina yeelay ee nabadgelyo aan halkaa ugu soo ururtay inuu inoo sii taam yeelana Ilaahay ka rajaynaynaa. Taasi baan horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan taageersannahay oon taageero buuxda u fulinaynaa haddaan nahay gobolka Awdal iyo Selel madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi iminka u sharaxan madaxweynenimada. Intaba taageero buuxda baan siinaynaa. Waxa kale oonu aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha sida raganimadana uga gudbay inqilaabka dhicisoobay. Ta kalena waxaan leenahay inaanan la dhaafinin muddadeeda sidii loogu talagalay, inaana dib looga dhigin oo lagu wado oo halkeygii ka tallaabsata baan taana ku dardaaraynaa, taana taa baan ku dardaaraynaa. Iminka hadalku wuu soo gabagabooday. Gadaalbaan baan ahay, lax gadaala dhashay iyo gadaalbaan ragba goor xun baa la dayaa baan joogaa. Hadalka intiisii badnayd rag baa qaatay, anigu waxaan ahay gadaalbaanahay. Waxaan leenahay sidaa Ilaahay inuu inoo taam yeelan Ilaahayna weydiisanaynaa waanan taa.
Kulmiye iyo maamulkiisa Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Muuse Biixi Cabdi, Waxaan u jeedinaynaa haddaan nahay cuqaasha, sulaadiinta, kullukum dhammaan hambalyo buuxda iyo mustaqbalka. Waxaa kaloo intaan raacinaya, kabaad gashatay, shaqaad u gashateen maamulka sare haddaad tihiin, maydaan bixinin dadaalkeedii iyo waxqabadkiinni waa la arkayaa. Nimankan daatay ishoobta way cagaageen, kabuun baa ka baxay. Waxa male waynu u ducaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.